Kulankani looga hadlayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondada haweenka ee loogu talagalay 30% inay ka helaan siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qaybgalay haween ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ku sugnaa xildhibaanada haweenka ee ka midka ah guddiga dastuurka. Kooxda Waaberi ayaa munaasabadda ku qaaday heese ay ugu hadlayeen dastuurka qabyada ah iyo sidii haweenka Soomaaliyeed ay ugu soo qayb qaateen halgankii dalka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadda oo hadallo kala duwan ka jeediyey.
Maadaama aan nabad abuuraynana, haweenkaa nabadka koow ah. Waa inaan koonto kasta oo aan helayno aynu ku helnaa. Midda qarankaa ku soo hartay, qaranku haddaanan gacmaha isqabsan, haddaanan gabadha kale gabadha kale u tanaasulin, haddaanan midda kale midda kale garabka qaban, dadka bini aadamka alla uume isku garaad ma aha, isku aqli ma aha, laakiin waa inaan tanaasul ku soconnaa.
Waxaan ka hadlayaa inaan annaga haddii aan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in aan la kulannay odayaasheenii dhaqanka, aan la kulannay ee aan weydiisanay. Waxaan annaga xuquuq u leenahay ma aha wax annaga aan baryayna, ma aha wax aan tuugayna, ma aha, waa waxaan annaga xuquuq u leenahay. Waxaan waraysanay, waxayna naga ballan qaadeen inay na siiyaan. Marka duubabka mar labaad anigoo maanta jaaniskii ka faa'iidaysanayo markaan ka hadlayo labadaasi gobol, inay noo fududeeyaan, ay na siiyaan waxaan annaga aan xaq u leenahay. Haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan xaq waxaan u leenahay inay na siiyaan.
Waxaan rabnaa xitaa diinteenna inta inoo ogolaata oo ah intii ragga loo ogolaaday oo sax ah, shaqada dhinaceeda, waxbarashada dhinaceeda, caafimaadka inay hesho gabadhi, intii oo dhan. In maanta aad banaanbax samayn kartid, banaanbaxaasna uu yahay ku xasilooni ah. Ka gabdhaan nahay, hooyooyinaan nahay, ma rabna in meel yar dhibaato ka dhacdo. Waxaad ogaataan dhibaatada dhacayso dhan waxay ku dhacdaa waa hooyo. Saas daraaddeed waxaan rabnaa in xuquuq insaan wax kuu diida ma jirto. 30-kii boqolka la yirine waxaan ugu ordayn waxay tahay gabdhaha kale adduunka waxaa jira qaar naga yar oo adduumada horumara ah, laakiin waxay haysataa caafimaadka, waxay haysataa ilmihii markay jaamacad ka soo saarto in isla markii gabadh iyo wiilkiiba shaqo u tartamaan ay helaan, waxay haysataa inay markiiba ay hesho waxbarasho lacag la'aan ah. Laakiin annaga dhibkii o dhan aan qabnaa. Waxaan rabnaa marka gabdhaheen annagoo isku duuban, 50-ka xildhibaan qofka soo dooranayo, xildhibaanada soo dooranayo, marka dambe waa la kala baxaa, cid kasta waxay aadaysaa gobolkeeda.
Xildhibaanad Fawsiya Xaaji Aadan oo ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in xaqii ay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed la baalmariyey.
Xaqiijinta ka qaybgalka siyaasadeed ee haweenka iyo matalaadooda. Sidoo kale, madashu waxay isku raacday in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo kor loogu qaadayo ka qaybgalka haweenka iyo matalaadooda. Madashu waxay soo dhaweyneysaa magacaabidda madaxweynaha jamhuuriyadda uu magacaabay guddi heer qaran ah oo u ololeeya taabagelinta iyo xaqiijinta la gaaro qoon si loo gaadho qoondada loo xadiday haweenka Soomaaliyeed. Intaa ayay madashu gaadhay, laakiin kani waa hadal, waana hadal iska qoran hadda. Marka waa inaynu dagaalkeena halkii kasii wadnaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa.
Sidoo kale xildhibaanad Maryamo Khaasim oo ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo qabanqaabisay iyadu kulankani maanta Muqdisho ka dhacay ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed qoondadii ay lahaayeen ay ku waayeen nidaamka loo garanayo 4.5, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay siyaasadda dalka, iyadoo haweenka Soomaaliyeed ugu baaqday inay isgarabsadaan una goorgalaan sidii ay u buuxin lahaayeen 30% siyaasadda dalka ay ku leeyihiin.
Marka maanta wadatashigan adinka kiina waxaa laydinkugu wacay inaad nagala qayb gashiin oo waxa aan dhiibayno oo constitutionka waa kan, dastuurka waa naga kan. Marka aan leenahay waxaa adinka wax ku darsateen oo tala ku leedihiin oo saa rabtiin loo dhiibay inaan ka dhigno ayaa horta maanta munaasabadan loo suubiyey. Waa lasoo hadlay, qofba meel waa ku tuuray. Waxaan isku raacsannahay waa in haweenka awood loo yeelo. Awooddoodu ma aha inay tahay keliya awood baarlamaana ma aha, waa awood fulin ah oo inay fulinta wax ku helaan, wasiirra helaan, agaasimo guudi helaan, dalka xukunkiisa qayb fiican ka qaataan, inay helaan awood muxuu ahaa garsoor oo hay-adaha garsoorka ay ka mid noqdaan, in meel walba oo dalka wax laga qabanayo, waxa ugu yar iyo waxa ugu weyn, haweenku inay ka qayb galaan.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.